La yeelanay hogaanka amniga iyo arrimaha gudaha ee Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeeniya, Naftuure Cabdikariin Sheekh Muuse. Haddaba aan idiin kala dhexbaxo waraysigaas qiimaha badan oo inoo qaaday weriye Rasaas.
Cabdikariim Sheekh Muuse, aad iyo aad baan ku salaamayaa. Kusoo dhawow idaacadda Radio Xoriyo.
Aad baan kuu salaamayaa, sidoo kale adiga saaxiibadaaba waan ku salaamayaa, waana dhowahay, waa mahadsanta.
Bal waxaad nooga warbixisaa adigoo soo koobaya guud ahaan xaaladda uu dalku hadda haatan ku sugan yahay.
Dalka Ogaadeynaya xaalad uu muddo badan kusoo jiray oo laga wada qabo baa jirtay. Dalka Ogaadeynaya dadkiisu wuxuu ahaa sida caadada u ahayd dad gobonimo doona oo gumaysidiida. Dagaalka uu bilaabay wakti horena yaa ka socda. Runtii dagaalo waaweyn baa mar walba dhacahaya. Dhinacyada ciidamadu ciidamo aada u xoog badan oo ciidanka xoreynta Ogaadeynaya iyo ciidamada ururka ee gumaysiga oo iyaga laftooda si badan loo soo ururiyey yaa gobolka Ogaadeynaya ku hardamaya.
Waan gartay Cabdikariin Sheekh Muuse, waxaad haatan ku sugan tahay gudaha bartamaha dalka Ogaadeeniya, gaar ahaan jiida hore ee dagaalka ee ay ciidamada Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeeniya kula hardamayaan ciidanka gumaysiga Etoobiya. Bal waxaad nooga warbixisaa xaaladda gumaysiga iyo gaar ahaan ciidanka. Toddobaadyadii u dambeeyey waxa aa una soo gaaraysay in aad muxuu ahaayey dharbaaxooyin xoog xoog badan ku dhufateen guud ahaan ciidanka Etoobiya. Marka moraalka ciidanka Etoobiya iyo haatan sida ay xaaladiisu tahay?
Ciidamada Etoobiya bishan horaanteeda waxay qorshaysteen weerar aada u ba-an oo ay ku qaadeen shacbiga meelaha uu degan yahay, tuulooyinka iyo goobaha magaalooyinka korkooda. Qorshahaas uu qaatay ciidanka xoreynta Ogaadeen uu ka jawaabaya, shacbigiisana difaacahaya, islamar ahaantaana dagaalkiisii xornimo doonka ahaa sii wata. Ciidamadii qorshaysnaay ee ay gumaysku soo diyaariyeen wuxuu kala hortegay xoog, geesinimo iyo mintinimo. Waxaan ku dhufanay dharbaaxo uusan ilaawi doonin, taariikhdana u gashay. Waxaan u geysanay jab dhab ah baan u geysanay. Waxaan burburinay taqriiban intii hadda bishan ahayd in aan isleenahay
Waan gartay Cabdikariin, adigoo xilliga ka faa'iidaysanhayaa tacadiga, haddii aan u gudno dhinaca tacadiga shacabka ee dilka, kufsiga, xadhiga iyo gubitaanka gaar ahaan magaalooyinka isugu jira, haddaan si gaar ah wax kaaga weydiiyo, dhowaan waxaa la gubay tuulooyinka muxuu ahaa Hunjuri iyo Ladiga. Maxaad kala socotaan haatan? Sidee bay noqotay xaaladda dadkii meeshaas ka barakacay ee naloogu soo warramayay in ay baadiyaha aad iyo aad ugu ildaran yihiin?
Dadkaas waa la weeraray deegaamadaas Dhagax Buur, gaar ahaan Tuga Faafan hareerihiisa hadda ka hor idiin sheegnay. Dadkaasi wuu qaxay, guryahoodiina waa la gubay, xoolahoodii waxay la carari kareen markaa gacantooda ku jirta bay la carareen, meelaha miyiga ee fogfog bay gaadheen, dhul oomano oo qabtaa bay galeen. Runtii xaaladoodana aad iyo aad bay u liidataa. Wixii cadowgu markaa gaari kareen wuu qabtay, dhibaato badanna way ka gaadhay.
Ma jirtaa wax cid ah oo hay-adaha xuquuqul aadamaha u dhaqdhaqaaqa ka mid ah oo arrintaas ama aada gaadhsiiseen oo macnaa soo faragelisay?
Annagu waan qaylo badan baanu dirnay oon u dirnay hay-adaha xuquuqul insaanka iyo cid kastoona sidaana arrintan way khuseysay waanu gaadhsiinay. Hase yeeshee Etoobiya weli ma hayno wax cadaadis badan oo hadda dhinacyadaa kaga yimid, walow ay jirto hay-ado maalmahan dambe eedaheeda wadwaday, laakiin haddana dhibaatooyinkan ugu dambeeye, gaar ahaan shacbigan Ogaadeynaya sida dhabtaa u taabanaya, dilka, dhaca, barakicinta, kufsiga iyo boobka joogtada, wax hadda si toosa weli usoo farageliyey maan arag. Waan sugaynaa beesha caalamka iyo hay-adaha xuquuqul insaankuba arrintaa ayna sidan indhaha uga dhowranin ay sameeyaan faragelin ku haboon.
Haddii aan Haddii aan taas ka gudubno, dhinaca kale Cabdikariin, waxaa jirta qorshe ay dowladda Etoobiya ku doonayso in ay ku samayso dib u dejin waxa ay ugu magac dartay dadka reer guraaga ah, gaar ahaan agagaarka webiyada iyo dooxooyinka waxa ay ugu magac dartay. Qorshahaasi muxuu noqonayaa? Maxaad kala socotaa?
Arrintaas waan la soconnaa. Waa dibu burburin wey, dibugumaad weeye. Waa dadkii xoolihiisii la dhaxahayo, meeluu deganaa laga weerarayo, sida hadda ka dhacday gobolka Sarareeb oo kale. Si fiican baan u difaacnay dadkayagii iyo maalkiisiiba waan difaacnay. Etoobiya waxay raadinaysaa dad ay meel ku xerayso oy baabiiso oo duleysatay raadinaysay. Dalka Ogaadeynaya iyo dadkiisa inay dunyada ka dhamayso, dadkana goobo gaara isugu geyso, qorshaheedu waa intaa weeyaan, si ay u suura gasho damaacigeeda addoonsiga.
Taana dadkeenu waa diiday, mana qaadan doono, annagana maynaan qaadan, si fiicanna waanu difaacnay runtii arrintaas. Shacbigana khatartaas wuu ka badbaad, laakiin isku daygaas iyo hindisahaasi cadowgu haddana wuu maagan yahay, horey wuu u maaganaa, mase u suurageli doonta haddii aa la yidhahdo arrintaas.
Laakiin dhinaca kale, dowladda Ethiopia waxay iyadu ku andacoonaysaa in gaar ahaan idinka ka ONLF ahaan aada hortaagan tihiin hawshaas, islamarkaana ay hawshani tahay mid horumar u ah shacabka. Arrintaas dad fara badan waxaa madmadow uu kaga jiraa sida ay xaaladdu tahay. Bal hadda noo ifi arrintaas sida ay xaqiiqadu ay tahay.
Waxa weeye, Soomaalidu waxay ku mahmahdaa "Ninku dilay hoos kuma jidaa" la yidhaahdaa. Ethiopia shacbiga Ogaadeeniya horumar baan gaadsiinaynaa iyo waan laynaynaa, waan dhacaynaa, magaalooyinkiisi baan gubaynaa, hantidiisi baan baabi'inaynaa. Arrintaasi wax runtii aad iyo aad caqliga aadamaha uga fog weeye. ONLFna waa la yaqaanaa, waa ururkii shacbiga Ogaadeeniya lahaa, xorriyadoonka, masiirka iyo karaamada ummadda xambaarsanaa, u dhimanayay runtii. Marka Ethiopia khayaanigaas iyo beentaas inaguna waan baranay, beesha caalamkuna way baratay, cidna maanta kama gadi karto. Shacbiga Ogaadeeniya horumar baan usoo wadnaa, waxba arrintaas meel kama socon karto.
Waan gartay.
Marka
Cabdikariin Sheekh Muuse, waxaa tahay hogaamiye kamid a hogaaminta ugu sarsareysa ee jabhadda ONLF ee majaraha u haysa halganka uu shacbiga Ogaadeeniya aayihiisa ku doonayo, uu kula dagaalamayo gumaysiga Ethiopia. Waxaad gaar ahaan xogogaal u tahay hawsha gudaha Ogaadeeniya ka socota iyo xaaladda cadowga ee gumaysiga Ethiopia guud ahaan iyo gaar ahaan Ogaadeeniya. Waa tahay, haatan shacbiga Ogaadeeniya mudda ayuu dagaal kusoo socday, halganna aad idinku hormuud ka soo ahaydeen. Maxaad hadda u haysaan dadka oo adigu hadda noo sheegi kartaa?
Dadka Ogaadeeniya annaga maanan dagaalka bilaabin. Dagaalkan qarnigii 16aad buu bilowday. Waa dagaal lagu raadinayo xoreynta shacbiga Ogaadeeniya. Waa dagaal ay ku xidhan tahay natiij dhamaadkiisu xornimada shacbiga Ogaadeeniya. Waxaanu annagu garka haynaa awrkii uu raray Axmed Gurey, Darwiishkii, Sayid Cabdulle Xasan, kuwii ka dambeeyey. Waa awrkii shacbiga Ogaadeeniya weligii u rarnaa ee lagu raadinaya gobonimada Ogaadeeniya. Meel ka sokaysa oon ku joogsanaynana ma jirto. Waan dagaalamaynaa inta qofka ugu dambeeya Ogaadeeniya ka xoroobaya, taakada ugu dambeysa dhulka Ogaadeyniyana aan ka xaqiijinayna in dadkii lahaa u talinayo. Meel kasta kuma istaagayno.
Waa tahay. Ugu dambayn, haddii aan ku siiyo fursad ahaan aad ka faa'iidaysato daqiiqada yar ee ku hadhay, maxaad usoo jeedin lahayd shacbiga Ogaadeeniya ee halganka ku jira guud ahaantii, gaar ahaan nafsadoorayaasha ciidanka wadaniga xoreynta Ogaadeeniya ee haatan agagaarkaaga garbahaaga taagtaagan?
Runtii ciidankan xoreynta Ogaadeeniya marka ugu horeysa waxaan u jeedinayaa iyo shacbigiisaba salaan iyo hambalyo. Waxaan ugu tahaniyadeynayaa, ku ammaanayaa geesinimadooda iyo samirkooda iyo sida ay uga soo dhalaaleen ujeedooyinka ay lahaayeen, ay ugu began yihiin, sida ay geesinimada iyo midnimada ay u muujinahayaan. Shacbiga heer Ogaadeeniya waa ka ciidanku ka yimid, waa ka geesiga dhala, waa ka xorriyadda doonaya. Waxaan leeyahay, waxaad doonaysaan wuxuu ku iman karaa midnimo, walaalnimo, geesinimo, samir, in loo dulqaato dhibaatooyinka iyo xanuunka gumaysiga ee ka imanaya dagaaladu ay leeyihiin, in loo dulqaato. Meel ka sokayso ku istaagaynaan ma jira. Natiijaduna inay noqoto meesha keliyaan ku istaagi karnaa in la xoreeyo shacbiga Ogaadeeniya. Waa dhammaaday dadkeeni, hambada baaqiga inoo ah inaan xoreyno keliya ayay tahay waajibka ina saaran, inaan u midowno halganka aynu maanta ku wada jirno. Kuwa cabsanahaya iyo kuwa beenta cadowga ka dhaadhiciyey ee gumaysi raaca, iyagana waxaan dhihi lahaa isagahana idinma geynayo gumaysiganu meel aayala idinma geynayo. Ummadiina dembigaa ka gasheen isu dhiiba, u toobad keena, Ilaahayna u toobad keena, ummadiinana cafis ka dalba. Dhibaatada maanta aad ku haysaan ummadana ka baxa. Inta wanaagsan hawsha wadana waxaan leenahay ha loo samro hawsha aad haysaan, Ilaahayna wuu idiin gargaarayaa. Midnimo iyo kalsoonina ha la muujiyo. Intaasaan dhihi lahaa. Qolyaha dibaddaan dhihi lahaa, fariin yar raacin lahaayo. Runtii meesha Ogaadeeniya waxa ka dhacaya xogogaal waa loo yahay. Waxaanan isleenahay qolyaha banaanku walow ay dadaalayaan, dad badan baa banaanka inaga jira. Halganka Ogaadeeniya haddii aydan wakti badan iyo dhaqaalo badan aydan gelinin, ilmihiinu meel kusoo noqdo ma heli doono, ummadiinuna way jabaysaa. Dagaal bay ku jirtaa, dagaalka kala qayb qaata yaan leeyahay. Cid walba oo hawsha maanta aan ku jirna gacan ka geysatana, insha Allahu tacaala iyaduna maalin kale u aayi doontaa, taariikhduna qof walba way qori doontaa.
Qolyaha dibadda marka waxaan leeyahay, raggan dagaalamahaya iyo shacbigan dhibaataysan iyo kuwa xabsiga ku jira waa dadkiinii. Si aan hagar lahayn, si aan kala sooc lahayn, si aan qof idinka haraa u jirin, gacan uga geysa dagaalka halganka Ogaadeeniya ku jira intaa ay ku jirto. Intaasaan odhan lahaa qolyahaana.
Aad baad umaadsantahay.
Anu waa banaaye, wacad waxaan ku marayaa, ama aniga laywa ama waasan ku bari.